Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee waaxda Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa ay howlgal ka fuliyeen suuqa dhexe ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ku saabsanaa qurxinta iyo hagaajinta wadooyinka caasimadda dhowaantan laga hirgeliyey, kuwaasi oo ay maamulka Gacan Libaaxa ku sameynayaan sidii meheradaha kasoo horjeeda wadooyinkaasi cusub ee la dhisay ay ugu sameyn lahaayeen marmarka loogu talagalay in hareeraha laga dhigo wadooyinka. Waxaana ay milkiilayaasha iyo dadka ganacsatada hareeraha wadooyinkaasi ku ganacsada ka codsadeen sidii ay gacantooda uga geysan lahaayeen qurxinta lagu sameyn doono wadooyinkaasi, taa oo dhowaantan bilaabmi doonta. Gudoomiyaha degmada Gacan Libaax ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Maxamed Salaan Maxamed, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi, Ismaaciil Sheekh Muuse Aadan, oo telefishinka Somnews kula hadlay halka ay howlgalkan ka wadeen, ayaa faahfaahiyey waxyaabaha ay doonayaan inay kusoo kordhiyaan wadooyinkan cusub ee dowladda hoose ay dhowaantan hirgelisay.
Haddaanu nahay bahda dowladda hoose iyo degmada Gacanlibaaxba, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacanlibaax Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan, saaka howlgalkan aanu halkan aanu taaganay laga wadaa waxa weeye barnaamijkii socday ee guddoomiyaha degmada Gacanlibaax hore uu dadka ugu sheegay ee uu yidhi Hargeysi calooshay ka bugtahay, haddii aan caloosha la daweyn hareeruhu ma dawoobayaan. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa dee laamiyadii townka ayaa burbursanaa, ciriidhi bay ahaayeen. Run ahaantii maanta saa u arkaysaan waddadii koowaad iyo tii labaad baa la sameeyey. Saddex waddo oo bariya galbeed u socday ahaayeen iyo toddoba waqooyi iyo koonfur u kala socda. Intaba ballanqaadkii wuxuu ahaa in intaaba la samayn doono. Haddaba bal waddadii koowaad iyo tii labaad baynu ilaa hadda ku wada jirnaa. Meheradaha haddaba ku soo jeeda waddooyinka aanu samaynay waxaa hore loogu talagalay 2 mitiroo meheradda iyo marmarka baarkinka noqonaya u dhaxeeya in laga samayn doono diriiniijyo labada dhinacba, 2 mitiroo dhinacan iyo 2 mitiroo dhinacana, 4-taa mitir in dareniijyo laga sameeyo, inta kalena laga soo samayn doono marmarkii ay dowladda hoose dhigaysa ee noqonayey baarkinkii baabuurtu dhiganaysa.
In aynu samayno ama diyaargarow dadweynehaan usii sheegno in la bannayn doono 2 mitir oo biyo mareen ah iyo 2 mitir oo marmar isku siman ah oo dacag diidayn oo kala sarsaraynayn oo laisku wada simi doono. Lingax dowladda hoosena ay ballan ku qaaday waddada markii la sameeyey in lingax loo samayn doono si waddadii aan u faqmin, oo dee marka waad arkaysaa inay faqmayso. Haddii lingax loo samayn waayo dee way burburaysaa, maalinba yar baa jabaysa. Lingaxii waa loo samaynaya jineer, waxa lagaaga baahan yahay inaad deg deg arrintaa u daba gasho ciddii hawshan loo xil saaray. Waxaanu kaaga fadhinaa in deg deg loo sameeyo biyo mareenkaana in hoos cagaftii qodaysay gacanta lahayd la keeno, laga hooseysiiyo marmarkana. Odayaasha waa nagii la hadalnay, diyaar bay u yihiin dadweyne inay wax nala qabsadaan. Sidaa loo diyaar garoobo. Waxaanu leenahay sikadan iyo sikad walo labadii sikad iska soo horjeeda waanu maraynaa si ay waddadaasi noogu hagaagto, ay baarkinkeediina u hesho, biyo mareenkeediina u hesho, lingaxeedii xafidayay waddadana u hesho ayaanu saaka u soconnaa. Dadweynuhuna si fiican bay noogu ballan qaaday inay nagula shaqaynayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda hoose magaalada Hargeysa oo kaashanaysa degmooyinka caasimadda ayaa baryihii ugu dambeeyey waxay waday sidii ay caasimadda uga hirgelin lahayd wadooyin kala duwan, kuwaasi oo fudaydin doona isku socodka dadka iyo gaadiidka. Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, Som News TV, Hargeysa.